700 oo milyan ayaa maanta u dabaaldegaya oo islaama.
1445 bishii 13aad ayaa maanta ku beegan xuska dhalashada nebigeeni subanaay Moxamed, waxaana guud ahaanba ummadda islaamka laga xusayaa dhalashada nebigeeni subanaay Moxamed. Halkani waa Somaliland, waana Gebilaye. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley caasimadda gobolka ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley caasimadda gobolka say u xusaan una weynayaan dhalashada nebigeeni subanaay Moxamed. Waxaana lagu dhawaaqayaa halkudhigyo kala duwan oo lagu xusayo nebigeeni subanaay Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shacabkan ayaa isku soo bannaanbaxay fagaaraha kala duwan ee magaalada Gabiley, waxaana isku yimaadeen dowladda hoose magaalada Gabiley oo shacabka looga jeediyey wacdi diiniya.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maalin aan ka farxad badahayna in la arki doonaba mooyaane lama arag hore. Waa dhalashadii xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa nicmadii ugu weynayd ee Ilaahay bixiyey ayaa maanta timiday wujuudka. Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey baana ku farxay, kolka laga reebo qolo keliya. Alaa huwa shayaadiinu calayhim allacna, kuwaasaa ka xumaaday oo habeen madoobi u dumay, nacdali korkooga ha ahaato. Cidda qoladaa maceega noqotay lamaba hadlayo anu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhallinyar iyo waayeel iyo rag iyo dumar inta u soo baxday dabaaldegga nebiga ee ku faraxsan ee Ilaahay ugu xamdiyaysa ee jecel ee qalbiga ka jecel ee maalka ku jecel ee maalkooga ku bixinaysa ee naftooda ku bixinaysa ee cadceedda u taagan ilaa saacadda aan joogno ay gadiidka tahay. Ilaahay jaah rasuulka ku wada abaaliya baan leh. Innagana Ilaahay waxsana ha inagu siiyo, waxa balaaye inagu furan isaga fadligiisa Allah inagaga xidho, khayr waxa inaga xidhana fadligiisa xabiibka udgoon jaahiisa Allah inoogu furo. Ilaahayba shafeecadiisa ma celiyo oo khalqigoo dhanba isaga u shafeeco qaadee, isagaan ka hoos galee Ilaahow nagaga qaad. Waxaa naga xidhanaya wanaagana Allow nagu sii, itifaaq Allow nagu sii, ikhtilaafka Allow nagaga saar, cisiga labada daarood Ilaahay ou nagu sii, dulliga labada daaroodna Allahay ou nagaga nabadgeli. Sida kale waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka, qolada saxaafadda oo iyaguna muhiim oo lafdhabartii waddanka ah. Maanta maalintii axsaabtana maaha, maalintii xukuumaddana maaha, maalintii qoloqoladana maaha, waa maalintii xabiibkaynu isku raacsanayn. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican dalliga iyo dabaaldegga nebiga. 700 oo milyan ayaa maanta u dabaaldegaya oo islaama, ama nus milyan waxla oo uga dabaaldegaya.
Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.